Hadal siilka ma xishoonayaanbo. Siilkiya maxaa la dhahaa daraadooda loo googooyay, because hadduu nin jiri lahayn naarta jahanamaa lagu gabar la gudi lahaa male. Kintarkan iyo waxaana dhan waa loo noola dhaafi lahay. Maskiinayaasha qaarkoodka isaga dhan la gooyay waana la toltolay.
Sax. Midda kale midda kale ku darso ninku ninku isagoo 100 meel soo maray, abaayo, uu rabaa inuu iska dhigo angel, inuu iska dhigo, moogtahay, malaa'ig, adigana inaa ahaat.
Carabtan la yaabi jira, ma ogtahay? Soomaalida badanaa ma dhexgeli jirin. Waxaa arkaa nin meel walbuu kusoo dhacdhacaa, laakiin maalintuu aroosanaya nin shariifad carifiifad oo weligeed lasoo taaban inuu rabaa. Ninka Soomaaligan asagoo majo dhuudhuuban, mataqaantaa, wuxuu rabaa gabar nadiif ah. Adigaaba nadiif ahayn, ise gabar nadiif ku rabe?
Wallaahi nin Soomaaliya oo markay u yartaa 20 jeer aanan dumar u tegin ma jiro. Markaas waxay iska wada dhigaya inay wadaada yihiin.
Wallaahi abaay beenku
Gabdhaha waxaa la dhahaa nin ha u tegin. Yaa waxa noo loo jarjarayba gabdhaha waxaas le waa moogta iyana wax dareeminay wax doonanin.
Ma aqaan haddaa taqaaniin qofkan ka hadlaya, nin oo baadiyo joogo oo eri raac geel iyo eri iyo waxaas raacay la dhahayo, hadda meel magaalo imaaday. Hadaa markaa madaxa musqusha shadaysanaya intaa bixin ka hor waxaan dhegeysanaya live-kooda. Abaa wuxuu ka sheekeynayo maxaa la dhahaa, aniga weligay naag ma u tegin, wax saanaa iga imaanaya, laakiin hadda Soomaaliya imaaday, gabdhihii dhar ku dhadhaganay wataan, gabdhihii wax kufsanaya noocaas camal soo ma aha, miscelin kariyuu leeyahay.
Dhar dhadhegan iska dhaafaysa korey, haddaa xijaab jilbaha kuu joogo wadata, kuu joogo cirbaha kuu joogaa wadata, abaayo, nimanka ma ka fakanaysid. Maanta oo dhan mid naaskaaga fiirsho, mid dabadaada fiiriyo, waa kusoo dabagalayaan, inay ku bartaan isku dayayaan.
Hadda gabdhaha Maya, ani hadda waxaaba ka naxsanahay, mataqaanaa, fiiriya, laba walax maa ka fekeray, because ninkan cuduruu qabaa already. Wuxuu ka hadlaya iyo korkiisa, mataqaanaa, weligiis dhakhtar uma tegin, okay, gabar inuu kufsaduu rabaa.
Yes, uma tagaan, uma tagaan.
Naagtan waana la kufsada, cudurna waa lagu riday. Alla Soomaali gabdhahooda yaa u maqan.
Way iska gacan galeen wallaahi.
Walahi.
Gabdhaha yaryariiska maaragtay, gabar yariiska 3 jiraa la kubsanayaa. Sababta loo kubsanaya mataqaanaa? Gabarta yariiska 3 jirka ee xijaab weyna inta loo geliyo waxaa laga dhigaa naag weyn oo 30 jira. Markaasuu ninku wuxuu isleeyahayba ilmahan yaroo lagaa qarinayo jirkeeda maxay tahay, iyaga dhan cuduraa ku wada dhacay inay wax kufsadaan.
Taas Wallaahi been kuma sheegaya, xijaab 11 sanaan jir markaa xiranaya koodhe. Markaa Afrika imaada keliya waxaan arkay ilmo yaryariis ah oo maxaa la dhahaa xijaab lagu qasbaayo. Waa anigoo wadankii oo islaamka uu ka imaado ku Sacuudiga ilmahooda saa ma yeelaan.
3 jirka. Oh my goodness.
Laakiin
11 qof weyna ahayd 3 jirka loo xiraa, 3 jirka.
Soomaalida 3 jirkaa sheegaysid maxaa waay?
Soomaaliya 3 jirka.
Gabar mujuqoo weli fadhiga baranina, maxaa la dhahaa, xijaabka balaastiga loo gelinoyaa. Naagtan hadda maxaa coore Waaba ilmee.
Loo geliyaa. Yaa cawraha laga dhig.
Soomaali nimankooda mataqaantaa ku
Yes.
Abaa walaa.
And horta CK caan wuu yahay, laakiin halka dhib oo haysta kuu sheegaya. Ninkaas dhibka keliya oo haysta waxay tahay dadkuu rabaa inay u qiraan inuu qof wanaagsan yahay. Ibni aadan maa ka sugaya ad inuu kuu qiro inaa qof wanaagsan tahay? Yacni mar walba wuxuu dhahaa aniga ahay waa qalbi fiicanahay.
Adduunka dadka macaan mataqaantaa kulligooda
Haa, marka dadka inaa ka sugto inay kuu qiraan wanaagaaga maaha, moogta. Wanaag waa inuu adig kaa muuqdaa, laakiin taa meel lasoo fariisataa tirada anaa saan, anaa kan, anaa kana, sax maaha. Inta keliya wiilkaas ka qaldan oo mar walba oo sheekadiisa ay u xumaatana intaas waay, intuu iska dhigayo qof fiican ahay, qof fiican, qalbi fiican ahay, inuu hambaliyeeyana wallahi wuu ku qaldanaay.
Qof walba Qof walba inuu raaligeliyo rabaa. Adduunka dadkan jooga
Haa, ibni aadan lama qancin.
Cause ilaahayga abuuraa qanci waay.
Ya, aad iyo aad. Midda kale, naagtan lugaha birqabad kale waxaa lagu leeyahay ninka afraad waay hadda Shiine. Waa laga horreeyey, niman kalea kasoo horreeyey.
Waxaan u malaynaa warshada alaabteeda waxaa waaye warshada testerka mase Maama Malyuun yartaa inay iska bareejays. Maalin dhaweeda waxaa maqlaya Maama Malyuun sagaal ee maroosaa. Marka waxaan malaynaa inay iska bareejayn doonto.
Maamilin waxay tiri 15, afkeeda ka dhahday 15, laakiin 15-ka iyada waxaa ii geynayay dhahday. Waxay tiri yaraanteydii laysoo kufsaday, dhib badanaa igu soo dhacay faamilkeygii, waxay dhahday dhib badanaa kasoo maray. Marka qofka gabadha Soomaalida baa markay dhiban tahay ninka waxay ka doonaysaa jacayl iyo waxay ka doonaysaa wixii ay weysee ninka raadin.
Maya, gabadhaas dariishadaada fiir fiir Kuwa ku kufsada horta inaad xisaabsatid ma aha, because dariishadaada wixii gala wixii ka baxa adiga raali ah ka ahayd kaasaa la xisaabiyaa.
Maya, waxay raadiceeda sheegayaan ee micnaha waxay dhahday waxaa soo guura waxa u galay qof barbaleeno badan qabta ahaayay dhahday. Nin kastaan guursada waxay tiri maku hakanaynin.
Abaa fiiri, tabriirkaas aniha iisoo dhigin kow dheh, because sympathy ani uma dareemaya, because wadan daawo leh ay joogta, isbitaal inaad tagto, therapy samee lahayd, because hadda meeshan Hawiyo daarada waxaa ka keenaya waxaa waaye maskaxda ay xanuunsan, therapy ay u baahan tahay.
Ya maskaxda ka xanuunsantay, daawo qaadataa, iyadaaba sheegtayba. Midda kale, arrinta maaragtay qabiilada la caynaayo, dadkan abaay waxay caanna way ku noqdeen, waxayna ku cunaan. Marka haddaan qabiil la caynin yaa daawanayo? Saasay aaminsan yihiin. Wax kaloo wanaagsan ay soo gudbin karaan ma rabaan.
Abaa walaahi filaahi meel qabiil buuggiis lagu gado ma jiraan nina bartaan abaabe. Waryaa daarada laga baasto, waryaa heblow laga baasto.
Adiga anaa is soo caynayaan kadib qabiil ahaan.
Oh my gosh, ani iyo qabiil is the worst. Sokorey single maanta ayaa.
Ka baxaan kale u sheeg.
Bisig may berigii hore waxaan dhihi jiray walaahi dad badanaa shushukaansada, laakiin hadda muddada soo dhaafay ma taqaannaa almost 5 bilood miya like shukaansi wax ma aadin. Maanta ay ugu horeysay, like ever since 5 months.
Laakiin tabtabkan yaraa wadatid ee xijaabka u eg si khatara u xiratay ya waa design garaysatay, quruxa ka dhig.
Abaayo, waagii mu'minada shaxshaxleyda ahaa ma taqaannaa aan xiran jiray. Marka maalin dhaweed anigoo dharkayga kala clean garanaya waxaan arkay geedkan Turkigan ka soo gaday kodhe, weli taagiisaa ku dhaganaa. Marka waxaan dhahay mana tuuri kari, maxaa sameeya? At least like hal mar bacjibi meel dhihi jiray. So TikToka fiirfiiriyey, waxaa la fanaanad ka kor xiro, boorso ka kor xiro, over jacket ku samee. Abaa horta fiiri waxa armaajada kugu jira dhan haddaa iska kor xirxirtid fashion ay noqonaya.
Waan arkay, waan arkay.
Maya, hadda kadib waxaa igu ogtahay inaan maraayada istaago, siib gasho, siib gasho, siib gasho. Baryahan model inaan noqdaan rabaa, waa iskala weeweysana.
Waa u qalantaa model, maasha Allah, beautiful xabiibti.
Dhilo isoo qabo. Dhiladii ku dhashay markaa soo qabatid aad ku soo qabanaa.
Waana lagu caynaya, soo qaban oo lagu dhahaa Soomaalida indha adeeg, indha adeeg.
Allah, abo ani tuugtuugmaa wax ku leeyahay walaa qaadi kara male.
Maalin hore Maalin hore waxaa dhacday. Welcome xabiibti.
Sokore, how are you?
Walaashay.
Tata macanto.
Fiican habaa, how are you doing?
I'm good. Long time.
I know, right?
Yeah, live ma soo gashid, maxaa kugu dhacday?
Abayo, fiiri, ani I'm not gonna gain anything from life.
Soo maahan.
Okay?
Yeah.
I rather people to miss me and then markaa soo galo they wanna listen to whatever I have to say. But like every day haddaa soo galo, I don't know how.
Meesha haddaa ka soo babadatid, yeah, meesha haddaa ka badatid iyo markastaad wejigaaga la arkayo, it's like
Like hadda hadda kadib like I wanna post more because like waxyaabo kale ku faa'iideynaya samayn karaa ma ogtahay, laakiin life inaan soo galo maanta dhan iska daldalma ani ma jecli.
Soo maahan. Sida duqdan maxaa la dhahaa?
I gotta protect markii oo energyga positiveka uu iga bata mataqaantaa xoogaa inaa caytamaan jecla, marka meeshaan aan soo galaa.
No, you know what? I agree with you. Haddaa markaa ka hadlaysay Mama Million, yeah, and I agree exactly what you saying because gabadha kale waxay tiri excuse waxay uga dhigtay waxay soo martay markay yareed, okay? There's no excuse. Wadankay joogto, she can get help. Okay?
Yeah.
Hadday maskaxda ka xanuunsan tahay. Laakiin anaga meelaha noo soo fadhiisanayn, you know what I mean? Like, waxay baroonad markii mutuntaha holofolofka ay wadatay oo timaha iska xiiraysay, remember?
Anaga
Markaasay baroonad oo
waagaas waagaas dabaqabad lahayd.
Kii
ha ayba qabad lahayd. Hadda she's just toxic.
Because hadda ma
xabiibayo.
Hadda she's just toxic.
qabanaya wallahi ani waxaa aaminsanahay therapist-kay u tagtaa
Een, hadalka saa I know inay dal horumaray ee
Aba ha nagu soo dhisin naagtaas, ha nagu soo dhisin naagtaas, duqdaas, ma fahantee, naagtaas xitaa ma dhihi kari.
No, hadalkayga qalada u fiiri. Joogso xabiibtii, qalada u fahantay hadalkayga.
Ah,
Aniga macnaha taladayda ma inaan ku dhahay inay saas samayso ani macnaha excuse ma uga dhigooyi, laakiin iyada waxay dhahdaan ku dhahay moogta iyadoo sheekeynayso ee dhahday 15-ka nin waxa u guursaday saasay ahayd.
haye.
Ani taasaan ka hadlooyaa maahane inay dhakhtar u tagtay raadsato caawinaad way ahayd. Marka hadalkayga si kale u fahantay.
Laa qofka qofka way xanuunsan tahay, ilmaheeday ciishay, okay, ilmaheeday ciishay. Ayadana she's very embarrassing, to be honest with you, because 6 years ama ka badan ay social media ku galgalanaysay. Waqtigan waxa waqtiga uga bixi lahayd dadka yaryar, dhalinyarada, you know what I mean, like dhalinyarada hadeertaan soo baxayso oo caan raadiska ah.
I know.
Ayada waqtigeeda wuu dhamaaday. She needs to get out of it. Waxay sheegaysa xataa wax oo like micno lah ma ahan, ma fahantay?
I know.
Is like very toxic. Dadka dhalinyarada ee halaynaysaa. She's just poison naagta, just poison.
Maxaa la dhahaa, generationka hadda yar yar mataqaantaa, meesha jaceyl la bari lahaa waxay baraysaa like qabiil, like dadkaas fiican, dadkaasaa ka laandheer tahay.
Ha, negativity, negativity.
It's like why?
Ha. Yeah.
Laba majo baasta Laba majo baasta waxaa rabtaa mid inaad dhahda kan kaluu ka fiican.
Like she could do so much more.
War heedhe, haddii wadamadan ay imaadaan, they are the same.
Come on. Markii Dumarland ay ka sheekeynaysay oo naagaha u doodamaysay xaquuqdooda iyo Dumarland Faarax Biriq markay ka hadlaysay, she was fun. Laakiin hadda she's not fun at all, wallahi.
I know.
She's not fun at all.
Baryahan pink ay noqotay.
CK
Baxday hadda sheekada dumar.
Love me, choose me.
Ah. CK, he's a nice guy, wallahi. Ana waxaa aaminsanahay he's a nice guy, but it's true. Asag inuu soo dhigdhigo maha meesha uu yidhaahdo waa fiican, like bini'aadanka oo waxa ka rabo calaashan validation.
Abaya, haddaa fiican naftaada u fiican tahay dadka ha u
Validation waraadina.
Okay?
Yeah.
Stop asking for it because wa genuine ma aha markaas camal.
Yeah. Wuxuu yidhi Maama Malyuun islaan dheere. Laankeygaaba ka dheer be Maama Malyuun. What the fuck? Laan dheere. You know what about?
Yaabaani.
Yeah.
Habartaas ma taqaantaa?
Wallahi.